Maalmihii u dambeysay qaar ka mid a gobolada bariga ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Badhan, waxaa si aada looga deerinaya xaaladiisa dhanka amniga. Haddaba bal wararkii ugu dambeeyey ee gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Badhan, ee dhanka amniga ayaan doonaya inaanu ka wareysano xildhibaan Ilka Case, guddoomiyaha guddida arrimaha nabadgelyada ee golaha guurtida, oo dabcan hadda ee barbarkayga iyo midig fadhiya. Xildhibaan, marka hore waad ku mahadsantahay waraysiga aad siinayso. Bal xaaladda guud ee horta dalka halkay marayso faahfaahin naga sii.
Waxaan doonayaa inaan intaanan hadalkayga gelin inaan tix yar oo uu tiriyey Ibraahim Garleh inaan ka idhaahdo. Ishu mayl wixii jira iyo maydha hoostaal masanuuniyaa garay buuri. Dhegtu sheeka madaleed wax miidaanka laga yidhi waa intay ka maqashaa. Xaaladda nabadgelyo ee dalku aafo badan ayaa horta inagu soo kordhay runtii. Waxaa jira dalkeennu horta wuxuu ku dhaqmaa dhaqan muddo badan aynu ku soo jirray oo ah run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Waxaa habeenadan iminka u dambeeyey soconaya wax aad iyo aad iyo aad looga naxo runtii. Qaran baynu nahay, qarankuna dee waxa weeyaan waxa qaran lagu yahay in sharafta iyo nidaamka iyo shuruucda waddanka yaal horta aynu ilaalino. Waxaa jira oo gobollada bariga ka jira xaalad cakiran. Anuu laba qaybood baan u kala saarayaa runtii. Midi waa arrimo ciidan, midina waa reero iyo dhaqamo. Midi waa arrin ciidanoo qalad iyo sax wixii laga yidhaahdaba waa wax marjac iyo meel loo noqdo leh. Horta qarankan Somaliland la yidhaahdo, Somaliland dadka ku abtirsadoo dhammi way wada leeyihin. Cid cid magan u ah iyo cid cid eryi karta iyo cid cid meel ka saaraysaa midna ma jirto. Jananka ciidanka militarigu isagaa ciidamada xukuma. Waxa laysku xukumaana waa awaamiir iyo kala dambayn. Ciidanku ninka marka la qarameeyuu reernimo ka tagaa. Ciidan waa la eryaa waana la qoraa, wax ku jabani ma jiro. Hadduu beelo la hadlayay dee waa qalad, hadduu beelo jananka Nuux Taani uu la hadlayay dee qalad bay noqonaysaa.
Laakiin guddoomiye, hadalka ka soo yeedhay taliyaha ciidamada qaranka dad badan baa waxay u arkeen in uu nabadda dalka oo dhibaato ku keenaya. Aduu guddoomiyihii guddida nabadgelyada ee golaha guurtaad, hadalkaasi ma u muuqda adigu ka guddoomiyaha markaad eegto hadal nabadgelyada dalka wax u dhimi kara?
Anuu bismillahi raxmaan raxiim, anuu saddex qaybood baan kelmadda jawaabtaa ka odhanayaa. Kow, Somaliland waxay ku soo caanamaashay isu tanaasul iyo isu dhibrin iyo in laysu dulqaato. Mid xukuumaddaan odhan doonaa. Xukuumadda waxaan leenahay qarankaasi 30-kaa sannadood waxaynu wax ku soo wadnay waa dulqaad iyo is-ixtiraam iyo in laysu dhibriyo. Waxaa laydinka rabaa inaad dulqaadkiina muujisaan, cid kastoo wax tabanaysaana aad gogoshii u fidisaan. Midna dhaqankaan odhanaya, waxaa miidiyaha ka baxayey waxaynan dhaqanba u lahayn.
Laakiin adigu guddoomiye, hadalka taliyaha inna ma u aragtay inuu nabadgelyada dalka oo burburin karo ama iska horimaad u keeni karo?
Nuux waa janan ciidan, jananka ciidanka militariga wey. Askartuna waxay ku shaqaysaa waa digtoonow iyo dib u jeeso. Waxaan filayaa hadalka Nuux inuu ku salaysan yahay oo u juhaysan yahay uun ciidamadiisa, isagii ciidankiisa.
Hadalkan ka soo yeedhay taliyaha kadib wuxuu sheegay Korneyl Caare inuu dagaal u diyaar yahay. Guddidii iyo odayaashii dhexdhexaadin ku jira waxay sheegeen inay ka baxeen. Arrintaas miyayna laftarkeedu arrin nabadgelyada wax u dhimasahayn? Maxaa si xala?
Annagu waxaan leenahay xalku ma aha in odayaashu yidhaahdaan iyaguna waanu dagaal baa la iclaamiyo, dagaal baanu gelaynaa. Dee qaran lala dagaala, qaranka waa nin qaranka la dagaalamayuunbuu noqonaya. Waxaan is leeyahay oo muhiima oo loo baahan yahay in arrinta qabaa'ilka iyo reeraha lagaga hadlayana laga daayo. Wixii isu soo jiid iyo isu tanaasule laga rabo in xukuumaddu ciidankeeda iyo waxeeda ay u dabcisana dee waynu odhan karaynaa, laakiin marnaba arrin caqliga geli karaya oo qarannimada wax loo aqbali karaya maaha in la yidhaahdo kaasi waa halkaasoo dee reer buu yahay oo haddii la weeraro reer baa la weeraray.
Iminka haddii uu siduu sheegay Korneyl Caare iyo odayaashii dhexdhexaadinta ku jirta uu burburay wadahadalkii Somaliland iyo u socday Korneyl Caare, xaaladdu halkay ku dambeyntaa baa isleedahay?
Wallaahi runtii horta dee institution qaran baynu nahay, innagoo jecel wax waliba inay nabadgeliyo waan waan ku dhammaadaan, haddana waxaa biyo kama dhibcaana Somaliland inaan laba ciidan oo ciidan beeleed iyo ciidan qaran inaanay meel wada joogi karin.
Waxaan ujeedaa xaaladii gobolkii Baran baan ujeedaa. Dhowaan waxa ku hirdamayey Puntland iyo Somaliland.
Xaaladeedii ka hor.
Xaaladda gobolka Baran 35-kaa sannadood aynu qaranka Somaliland ku jirray, waxaan filayaa intii dowladooda kala dambeysay ee Somaliland soo martay inay ku dadaalaysay oo la doonayey in dadkaasi ay Somaliland wax la qaybsadaan. Gobolladaasi runtii marka la hadlo, xagga caafimaadka way ka hadheen, waxbarasho way ka hadheen, noloshii ijtimaaciga ahayd oo dhammi gaabis baa kaga jira. Ma qabo in calan yar oo meel laga taagay uu xuduud iyo Somaliland xuduudaheedii iyo qadiyadeedii inuu wax ka bedeli karo.
Marka waxaad u leedahay Baran Puntland lama wareegin?
Dee Puntland lamana wareegi karto, lamana wareegeyso. Dhulku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland.
Dad baa degan iminka gobolka Baran. Puntland haddii ay maalgeliso oo mashaariiciso oo adeegyada aasaasiga ah ay wax uga qabatay, inkuna ilaa hadda ka Soomaali ahaan ay waxba ka qaban, iyaguna ay go'aansadaan inay Puntland ku biiraan, taasi miyaanay noqon karin in gobolkaasi Puntland uu ka tirsan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee horta waajib bay nagu tahay inaynu daboollo baahida meel kale kaga imanaysaba. Qarankan waxaa laga rabaa inuu isagu daboolo oo uu dhexda u xidho wax kasta oo baahida iyo horumarka deegaanada ka tirsan. Waajib bay nagu tahay dastuuriya inaynu gudanno. Marka haddii cid kale wax taraysana, dhaliilun bay kugu noqonaysaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.